إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Shantii xadiise boqolkan u dambeeyey khitaamkiisa ah bayna caawa dir soo khatimaynaa insha Allah. Khabar wixii ka dambeeyana waa isu sheegaynaa biidn illaah. Faslun, xadiiska 96aad fadlu weeyaan, fadlu man axad fadliga uu yeelanayo ee Ilaahay uu siinayo uudiya axadkoo la dhibay. Maxaa loo dhibayaa? Fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iyo daacadiisa iyo jihaadka diinta islaamkaa lagu dhibayaa. Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen masaladan uu ka hadlayaa. Marka wa can Abi Hureyra radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam, Cabdiraxmaan Mustakhar Abu Hureyra rasuulka ayaa wuxuu ka wariyey, qaala rasuulku wuxuu ihi: kullu kalmin, kalmigu waa jarxiga iyo dhaawaca, leanna isaguba kalmiga wuxuu kugu sheegay aljarxu waa dhaawaca. Dhaawac kasta yuklamuhu, kaasoo lagu dhufanayo lagu dhaawacaya, almuslimu, qofka ruuxa muslimka ah, oo muxuu u gaadhayaa dhaawacaasi? Fii sabiili illaah. Fii sabiili illaah waa qitaal maca alacdaa, qitaal maca alkafara, waa dagaal lala gala cadowga Allah iyo rasuul iyo muslimiinta oo gaalada ah ayuu dhaawacaasi ku soo gaadhayaa, oo macnahiisu yahay fii sabiili illah iclaa kalimat illaah, iclaa likalimat illahi tabaaraka wa tacaala, in Ilaahay kelmadiisu loolanka jiraa wuxuu ka bilaabmaya wax kale maaha, sharca Allaahi arlada wuu ka shaqaynaya iyo kama shaqaynayo. Kelimad tawxiid laa ilaaha ila Allah baa shaqaynaysa oo koonka Ilaahay abuurtay baa lagu caabudayaa oo keliya, cid kale lama ogola maya ee cid kale la caabudaya. Loolanku labadaasuu ka socdaa daa'im alabadna, adduunyadu intay taagantay gaal iyo islaam soo joogaanna way soconaysaa arrintaasi. Ninkii isdhagamariyey, kii isdiidiye, kii isku yara maaragtay is idhaahda markaa fallaadhi gilgilashay kaaga hadhaysaaba, wuxuu doona ha sameeyo. Yakuunu yowma alqiyaama, dhaawacaasi wuxuu ahaanayaa maalinkii qiyaamaha ah, waa dhiiggii qofka mujaahidkaa laga shubay, ka hay'atihaa, waa kalmigii qaabkeedii, sifadeedii, hay'addeedii. Soo dhiig muu ahaan jirin? Waa dhiiggii. Id waqtii siduu ahaa ducinat, kalmadan iyo dhaawaca lagu dhuftay. Id waqti si ay ahayd markaa hay'adda dhiiggu ducinad, maalintii la wareemay ee waranka lagu dhuftay. Tafajara, tafajaru ee dhaawaciisaasi uu noqonayo mid fataha oo burqada daman xagga dhiigga, siduu maalintii waranka lagu dhuftay u infijaaru u soo booday ee u barqaday isagoo dhiig cas oo xoorinaya ah ayuu qiyaamaha ku imanayaa qofkii loo dhaawacay Ilaahay diintiisa. Allownu lownu dami, dhiiggu waa dhiiggii, midabku waa midabkii, lownku waa midabkii dhiigga. Casaan soo maaha, hurguma ahaa, waa isagii. Laakiin walcarfu carfu lmisk, carfigu waa maxay? Raa'ixadda, raa'ixadiisa iyo shumigiisa iyo naacawdiisu waa miskiga waxaa la ydhaha ugu udgoon caraftiisii iyo raayixadiisii oo kale iyo urtiisii oo kale wey. Waxaa iman doonta maalin uu maxshar qiyaamo la taagayuu kohan doonaan rag badani: Allahayow, dhiiggaas iyo dhaawaca hebel ku yaalla mu adiga kugu yaallo adduunyada? Laakiin muu ictiraafsanayn, mana ogolayn, tamaniyi doona, laakiin waa hayhaat. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray.
Waxaaynu soo ururinaya xadiiskan laga qaadanayaa shahaadada Ilaahay diintiisa loo shahiidaa fadliga cadiimka cadiimka ay leeday. Labo, shahaadada diinta u dhintaa iyaguna markaa derajada sarraysa sarraysa Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala ay ku leeyihiin. Xadiidkani wuxuu caddaynayaa wax ka mida fadliga shahiidka, shahiid fii sabiili illah, shahiid fi lmacraka. Shahaadadu waa ummadda, waa shuhadaa ummatii, waa kii nebigu yidhi waa badantay ee ha yaraynina, laakiin shuhadaa almacraka, nimanka dagaalka ku dhintay jihaadka ah, waxay leeyihiin fadaa'ila xadiisku sheegay. Waxaana nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, dhiiggu waa dhiiggan adduunyada qofka ka daadanaya, laakiin dhiiggaasi midabku midabkii ha noqdee, caraftu carafta way ka duwantay, udugu ma aha markaa kan urtiisa urtan ma aha, mid waxay noqonaysaa raa'ixa dayiba, aada u udgoon, sida miskiga oo kale u udgoon. Waxaa la yidhi xikmaddu maxay tahay Ilaahay uga dhigay dhiiggani maalinka qiyaamaha inuu sidan ku yimaado? Waxaa la yidhi waa lifadiilati maya yaati yowma alqiyaama calaa hay'atihi, dhiiggu dhiiggii buu ku imanaya oo isagoo cusub oo daraya oo cabi daadanaya buu imanaya. Waxaa looga jeedaa annahu yashhadu lisaaxibihi, waa shahaadadii u markhaati kacayay qofkii dhiigga laga shubay. Wuxuu haystaa shahaado Ilaahay la hor yimi, dee dhiiggiisii baaba daadanaya. Maxaa lagu dilay? Ilaahayow adiga dartaa. Maxaa lagu dhaawacay? Adiga dartaa. Wa bifadlihi, fadligiisa Ilaahay muujinaya. Waxaa kaloo muujinaya calaa qaatilihi bificlih. Dee dhiiggan ninkan cid baa dishay, dhiiggiisana cid baa ka shubtay. Faacilkii sameeyey ee qaatilka ah ee gacanku dhiglaha ee mujaahidiinta Ilaahay diintiisa u dagaalamayee laayay baa Ilaahay markhaatiga kuu oogaya. Saalale dhiiggan adaa daadiyo dadkan laayay. Maalinka qiyaamaha wuxuu ka murugoon doonaa rag badan dhiigga ay adduunyada daadiyeen ayay ka murugoon doonaan. Maanta la macaan. Faa'iidada udooyga dhiiggii la udgooneeyey maxay tahay? Waxay tahay an tantashir ahla almowqif idhaaran lifadiilatihi. Uduganaa la rabaa maxsharka qiyaamaha waxa isugu yimi oo dhan inuu wada gaadho dhiiggaa udugiisu, si Ilaahay qofkaa fadligiisa u muujiyo. Waa fadli iyo kaalin labaad. Halkaasaa waxaa ka dhacdo laga sharciyeeyey inaanay markaa mashruuc ahayn quslu shahiid macraka, ka dagaalka ku dhintaa inaan la maydhin dhiiggiisa, isagoo dhiiggiisi ku dheganyaho ama da'aya ama uu ku qalalay baa lagu aasayaa macamaradiisa dhiigga leh, lana maydhi maayo, ilaan qiyaamuhu saan ku imanaya. Xadiidka kale ku xiga alamru bitaqdiyati alkatifayni fi salaat. Sheekhu daa'iman tanawuc buu inooga dhigayaa, baabab kala duwan. Iminka waxaynu joognay fii khatmi almacraka, macrakada jihaadka iyo gaalada iyo shahaadada iyo dhiigooda iyo lownkiisa iyo hortiisa. Mar keliya wuxuu ina keenay salaada. Salaaduna waa maxay? Miyaanay jihaad ahayn salaadu? Rag baa haddayn salaada jihaad ku magacawno salaadaba nici, lianna nacay bay iska nacayn kelmadda jihaad iska nacayaan. War salaadu waa jihaad haddaan idhaahno, rag baa odhan doona naga daawaayo salaada waa irhaabe, salaaduna waa irhaab, rag baa odhan doona. Sababtoo ah salaadu miyaanay ahayn mujaahadada nafta iyo shaydaanka? Jihaadka nafta iyo shaydaanka lala dagaalamay miyaanu ka horraynin dagaalka gaalada iyo jihaadka gaalada? Haddaanad naftaada ka adkaan oo aanad shaydaankeedana ka adkaanin, ma rag baad iska celinaysaa? Iskama celinaysid. Salaadu waa jihaad. Mixraab marka la idhaha waa maxay? Waa muxaarabatu shaydaan, miyaanay ahayn? Mixraabku maxaa la idhaha? Musallaha salaada lagula tego, alladii tuxaarab fiihi shaydaan, meesha shaydaanka lagula dagaalamo mixraabka la idhaha. Xarbi bay ka timi. Shuf hada. Haddaba jihaadkii naftu u soo noqday sheekhi oo wuxuu rabaa inay jihaad tahaan kuu sheegayaaye. Kuwan caleenta calaaliyey iyo kuwan majaalista ka sheekeeya saakay soo kalleheen, waxay shaqaysanayeen iyo wixii Ilahay ku arsaaqaya Ilaahay siiyey, waa ay soo rawaxeen. Masaajidna isma yaqaaniin, meel halkan ay fadhiyaanay ka sheekaynayaan. Waa wax mashaqa oo dhiba agtooda oo culus, laakiin Ilaahay subxana wa tacala qofku salaada u fududeeyey waa u fududay. Haddaba salaadii oo dhan maahay, axkaamteedii qaar ka mida weeyaan. Salaaddii waa wax shuruudaha ay ku ansaxayso. Shuruud salaad tisca waxaa ka mida sidrul cawra.
In markaa salaada cawrada la asturo, weliba salaada waxaa la asturaa waxaan cawro ahayn qofku markaanu salaadaba tukanaynin. Can Abi Hureyra radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyra, markaa wuxuu yidhi: alamru waxaa la ismarayaa intaynaan xadiiska gelin bitaqdiyati alkatifayni, katifka garabkaa la ydhaa, soo ma taqaanin? Labada garab in la asturo iyo dee inta udhaxaysa fi salaad, salaada marka lagu jiro labada garab deg baa udhaxaysa, soo maaha? Labada garab iyo degta waa in la asturo marka salaada la tukanayo. Qof feedha qaawanoo marya haysta lagama ogolaa, oo garba qaawanoo marya haysta inuu salaad tukado. Haduu tukadana ka ansixi mayso. Can Abi Hureyra qaala, waxau idhi: qaala nabiyu sal l sl, nabigaa yidhi: laa yusalli, yuuna tukanin. Laa yusalli ooyada la jaro ayaa xataa xadiidka ka mid ah, alfaadiisa qiraadiisa la aqriyo waa nahyi. Laa yusalli, yuu tukanin weeye. Laa yusalli waa nafyi, ma tukado, waa khabar. Marka axadukum, qof idinka midi ma tukado oo yaanu tukanin fi thawbi alwaaxid, hal maroo keliyaata yaanu ku tukanin. Laysa calaa caatikayhi, laysa calaa caatiqayhi, xal aanu saarnayn labadiisa dhigood shay-un. Caatiqa waxaa la dhahaa halkan garabka iyo qoorta udhaxaysa iyo halkan garabka kale iyo qoorta udhaxaysa. Laba caatiqin laba soo marta ahaa. Caatiq qoortiiba maaha, waa intan qoorta marka laga dego xaggan garabka, halkaa labadiisa garab iyo intan udhaxaysa haddaanay mara saarnayn yaanu tukanin buu yidhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Xadiiskaani xadiis kalaa jiro Jaabir warinayo oo la macno ah. Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in kaana athawbu waasican faltaxif bihi, yacni fi salaat. Maro keliya haddaad haysato huwo, ha guntanin. Maro ballaaran waa inay tahay waasica, shardigaasaa jira. In kaana athawbu waasican, hadday maradaad haysataa tahay gow ballaadhan, faltaxif bihi, huwo oo degtii iyo dhulkii kale cawradii ilaa jilbihii qari. Muslim waxa uu isagu wariyey: fakhaalif bayna darafayhi, haddaad go keliya haysato labada daraf isweydaari. Sow laba daraf maaha? Midna xaggan mari, darafkaa midigta mari, darafkiisa kalena cagsiga. Xaggan bidixdaad marisay midigtii, kana xagga midigta mari bidixda ahaa, dabeedna halkan qoorta iskaga soo xidh. Maradii oo dhani maxay noqotay? Jilbaab weyn bay kuu noqotay markaa, oo jidhkii oo dhan bay istiicaabtay, qarisay. Marada keliya saasaa loola dhaqmaa. Wa in kaana, xadiiska Muslimka wuxuu tilmaamayaa hadday tahay thawbkaagu iyo maradaadu dayiqan, mid cidhiidhi ah, fatasir bihi. Muttafaqun calayh, Bukhari Muslim halkan isku waafaqeen. Gunto maradii, waa maro yar, qayd bay noqotay, xagga qaarka sare iyo qaarka hoose ma wada qarin karto. Maxaad samaynaysaa? Inta jilibkii xundhurta udhaxaysa un ku gunto. Markaad xundhurta ka guntanayso, feedhaha ka gunto weyaan, soo maa? Ilaa jilibka. Hadday xataa ka gaabatay, inta cawraduna astur. Waxaa lagu ogolayay waxba ma haysatid kale eh, maradaa gunto adigoo qaarkii sare ku bannaanyay iska tuko, salaadiina waa ku ansaxaysaa, ruqsadaasaa lagu siiyey. Arrintaa waxay daliil u tahay cawrada oo la asturo salaada dhexdeeda, lagu asturo isaarka maradan ama go-an la huwanayo amaba surwaal. Sarwaalku maaha kana ay xidhantiina bandaloonka la ydhaha ceebaalaha ah. Sarwaalkii hore ee dadkii hore muslimiintu qarnigii ay soo gaadheen weeye. Inta labada jilib ee xundhurta u dhaxaysa wuxuu ahaa jawaan weyn, adimada wixii jilbaa ka hooseeyana uu ku dheganaa, saas ugu dheganaa, oo rag jihaada bay ahaayeen oo waa surwaalkay ku jihaadi jireen. Kaasaa loo jeedaa. Kii maba haysid maanta, xataa kan Bakistaanigu maaha, kii surwaalkii maaha, suuriyiinta haysa ayaa ugu damdambayn jiray. Marada waxa ku asturi isaar, go, macawis baan u jeedaa, iyo shaadh ama khamiis ama goweyn Adigu wuxuu haysto qofku cawradiisa inuu ku asturo salaada baa laga rabaa. Markuu leeyahay wain kaana dayiqan fatasir bihi, hadduu cidhiidhi yahayna gunto. Dee hadday maradaadu waasac tahay, sharcigu waa inaad labada degood ee inta garbaha iyo udhaxaysa iyo qoorta iyo inta labada garab udhaxaysa, intaa waa inaad qariso hadday maradaadu waasic tahay. Culimadu markay isku khilaafsan yihiin labadan garbood ama degaha in la asturaa ma waajibba mise maaha, qowlka qawigaa baynu iska qaadanaynaa. Qolada aan waajibinaynin maxaad ku falaysaa hadduu qowlkoodu daciif noqdo? Qowlka qowl qawiga ah weliba axwadka ah baynu qaadanaynaa, waa huwa wujuubu sidri alcaatiqi fi salaat. Labadaadee degood waa inaad salaada markaad tukanaysa ay ku asturan yihiin. Laakiin in kaana qaadiran, hadduu qofka kari karayo oo mara uu ku asturo uu haysto, waana qowlka iyo madhabka uu ku tegay Imaamu Axmed iyo Ibnulmundiri iyo jamaaco kaloo badan oo salafkii saalixa ah ka mid ah, waana sida daahirka ah saniica Bukhaari uu sameeyey isaguna sidaa weeyaan kitaabkiisa markuu ku caddeeyey madhabkiisa. Waxaa kaloo sidaa doortay sheekhii caalimkii muftigii saabiqa ahaa ee diyaar Sacuudiya, Sheekh Cabdilcasiis Ibn Baas la odhan jiray, iyo culimo kale weliba oo badan. Waxayna daliishanay xadiis Abu Hureyre imika aan hayno ayay u daliishadeen degta in la asturaa waajib tahay, waayo xadiiska waxaa ku soo aroortay nahyu can asalaati fi thawbi alwaaxid laysa calaa caatiq minhu shay. Waxaa la yidhi yaanu salaad qofku ku tukanin mare keliyaata oo degti bannaantay oo aanay degtii qayb ka mida aanay maradaa asturin. Xadiiskaasay u daliishadeen. Nahyiguna sidiisaba yaqtadi taxriim. Haddii wax laguu diido, masaladan shayga laguu diiday waa inuu xaaraan yahay. Waxaa kaloo ka dhalanaya taxriimu lficli, ficilka lagaa nahiyo waa xaaraan, fasaadu salaat. Dee mar haddii lagaa nahiyo salaad ha ku tukani adoo degtaadu bannaantay, salaadaadina way fasahaaday, waxba kama jiraan. Taasaa markaasi raajixa, taasi ayaa raajix ah. Qofku hadduu maryo badan haysto, maro weyn oo wada asturaysa cawradii iyo waxaan cawro ahaynba, ninku inuu garba qaawanaadaa cawro kuma aha, leanna cawrada ninka waa xundhurta ayay ka bilaabmaysaa cawradaasi, jilbahay ku eegtay, inta kale ninka cawro maaha. Laakiin waxaan cawro ahayn baa salaadii la asturayaa. Gabadha waxaa laga rabaa inay xidhato toob iyo gogorad iyo khimaar, hagoog ma jilbaab. Gabadhu markay gurigooda joogto, walaaladeed iyo aabbaheediiyo ay joogaan, dee madaxeeda inay qariso shardi maaha, waajib maaha, cawro maaha. Dee maxramkeeda markay ag joogto iyo markay ninkeeda la joogto madaxeeda may qarinaysaa? Ka waran haddii gurigeeda iska dhex joogtoon cidiba la joogin, ma tukan kartaa iyadoo madax qaawan? Yaa maya, ma tukanayso. Waxaa loo labisanayaa, laysu asturaya waa Allah subxaana wa tacaala. Waa amar sharciya. Haybadan iyo ixtiraamka ay leedahay salaadani ayaa waxaan cawraba u ahayn gabadha waqtiyada qaarkood baa waqtigan salaada la leeyahay astur. Maanta cawradu way iska bannaantao danba kama laha dadku. Deg babaad ka hadlaysaa, qaar bay dabadu bannaantay. Deg baad sheegaysaa, qaar bay dabadu bannaantay oo wallahi shaki ka jirin. Shaar yaraa xunoo urursanayo, surwaal xunoo ka dhilanaya buu xidhay, dabeedna wuu rukuucay. Maxaa u hadhay? Macawraa u dabalan sawgan riyi dubka taagi jiroo kale, riyahu dubka taagan ceeb lahayn. Waxaad moodaa dhalinyarada qaarkood inay sidii riyoo kale bilaa ceeb noqdeen. Arrinaya waxay isku sheexaan ragga qaarkood, dhalinyarada u badani. Ragga odayaasha waxaa ma yaqaaniin. Odayaashu beri dhexdii ahayd aanu iska dhalinyarahan surwaal xidhan jirnay, way nagu caayi jireen surwaalka odayaashu. Inay nagu caayaanna xaq bay ahayd. Markaa salaada aanu tukanana waxaynu odhan jireen annagoo surwaal xidhan, ina yaroo daba xumeeyo xidhan baana tukiyey maantay odhan jireen. Haddaa surwaalka berigaa la xidhan jiray mid asturan buu ahaa, laakiin odayaashu way necbaayeen surwaalka. Xaq iyo gar baanay ahayd inay nibcaadaan.
Culimaduna kutub bay ka alifeen macaayibu bandalo laydhaa, ceebaha surwaalka casriga. Kitaab dhan ayaa wuxuu ka warramaya akhdaada salaada gefka loo geysto, oo uu ka mid yahay ceebaha surwaalka casriga ee ka yimi. Asalkiisu wuxuu ka yimi nimanka Faranjiga, mataqaana. Hadda waa la iska wada yeeshay. Bal hadda baalka surwaalkaa sidan ka bedela, moodankan baas moodan baa laga dhigayaa. Wixii ka bedela oo almiin, haddaad surwaal xidhanaysaan, surwaalka tasha, free size ha iibsanina, ready made ha iibsanina, iska daaya. Jeansna ha iibsanina. Dhallinyarada dalabatul cilmiga ee diinta danaynayo, surwaal haddaan idinka maarmayn tosha oo surwaal fadfaad ah oo salaada ku tukan kartaan tosha. Haddii kale iska daayo, khamiiskiina xidha. Wax ka qurux badana ma jiraan. Sheekh uu xanibaayay, kan uu xanibaa ayuu ku leeyay. Waxba ma xanibaadir, anagu naga xanibi lahaadir. Khamiis baan xidhanay, kaalin la beretan adugu. Calaa caatiqayhi ee calaa katifayhi. Caatiqayga wuxuunbuu u jeedaa un labada garab iyo inta udhaxaysa. Xurmatu itikhaadi alqubuuri masaajida. Iminka cibaadadii iyo salaadii baynu ka tagnay, sheekhu wuxuu inoo raray baab caqiidada ku saabsan. Baab iska daa, khaliig iska tegay. Baab caqiidada ku saabsan buu iminkana u tegey, oo ah waxaa la xarimay itikhaadu alqubuur masaajida, xabaalaha in masaajida laga dhigoto. Sideebaa xabaalaha masaajida looga dhigan karaa? Laba midun bay noqonaysaa: inuu dhisme masaajida laga dul dhiso xabaala, ama xadiirada iyo daaradooda xabaalaha, meeshii xabaalaha laga dhex dhiso, ama laga dhinac dhigo, ama la dul dhigo, ama la hor dhigo. Macnaha dhismo laga dhiso, masaajid baa laga dhigtay, soo ma? Iyadoona masaajid ba ahayn in salaad lagu tukadaana waa la mid. Masjid waa makaankii sujuudda, soo maha? Sidiisuba waa meesha lagu sujuudo, waa musallaha salaada lagu tukado. Haddii salaad lala doonto xabaalihii, salaad lala doontay, waxay noqonaysaa in masaajid laga dhigtay. Maxaa ka dhalanaya laakiin haddii masaajid laga dhigto xabaalo? Can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay slm, rasuulku wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi rasuulku: qaatala allaahu, Ilaahay ha dilo, ha laayo, ha nacdalo ayay noqonaysaa, alyahuuda, niminka Yahuudda ah. Nasaaraduna way ku jireen, axaadiistii kalena soo aragnay. Wanasaara ittakhaduu, waxay samaysteen, qubuura ambiyaa'ihim, nebiyadoodii xabaalahoodii waxay ka dhigteen masaajida, masaajiday ka dhigteen, masaajido ayay ka dhigteen. Muttafaqun. Salaad bay ku tukadeenaa mise dhismaabay ka dhigteenba? Innaga Soomaalidu labadaba way samaysaa. Mida xabaasha la kuurka ula gelaya salaadaad arkaysaayo samaynaya markaa kule xabaalo galeen oo halkan aan ku cibaadaysanaya, midoo masaajid la doonanayo qubad weyna ka samaynaya baad arkaysaa. Intaasoo qubadood iyo masaajid ayaa xabaalo ka dhisan goonyaha magaalada Hargeysa. Xabaal fulaan, awliye, weli hebel iyo weli hebel iyo weli hebel la yidhaahdo. Ama awliye ha noqdaan kuwan loo dhisa, ama yaynay noqonin, ama shayaadiin ha noqdaane, laakiin horta arrintani mar walba ma banaana, waa xaaraan. Qaarkood suufiye raamalo salaadba tukanoo le kabcadaan kusoo tukanaa baa ka mid a laleeya awliya ahaynoo maqaabyadu u dhisan yihiin iminkaba geela lagu dul qalqalo. Taasi waa shirki weeyaan. Haddaba xadiidkeennii un waxaynu kala soo qaadanaynaa xadiidka isagana Bukhaari iyo Muslim soo saareen ee Caaisha ay werinaysay, tidhi Caaisha radia allahu canha: lamaa nusil birasuuli illaahi sala allah alay slam tafiq yadraxu khamiisatan calaa wajhi. Waqtigii rasuulka lagu soo degay maradkii iyo xanuunkii cuslaayuu ku dhintay uu ku soo degay baa rasuulku wuxuu gudagalay isagoo sakaraadka hayo inuu mara uu haystay dhexgeliyo biyaha, uu qooyi, uu ku qaboojiyo, amaba marada biyaba yuu gelinin uu wejigaas ka saaro. Faida qtama biha kashafaha, markuu ku caburo ayuu iska qaadayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala wahuwa kadalik, nebigu isagoo xarbigaa sakaraadkii ku jira ayaa waxa uu yidhi: lacnatullaahi cala alyahuudi waannasaara. Ilaahay ha nacdalo yahuud iyo kiristaan. Nacdashu la fududaa maanta dadka jooga adduunyada. Ilaahay yuhuud iyo kiristaan buu nacdalay oo macnaha ka xarimay naxariistiisa.
Soomaaliduna way ku hadaaqaysaa, dumarku ha u bataane, waana waxay sababahay naarta ku galaan ayay kow ka tahay nacdal badnaantu dumarka muslimaadka ah ama dumarkuba. Ilaahay ha nacdalo, naxariista ha ka fogeeyo yahuud iyo kiristaan, ama jeclow ama isjeclaanin, waa malcuuniin. Yahuud iyo kiristaan waa malcuuniin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa nacdalay. Ama ammaan, hadday ammaantaada waxu tarayso, ama ha ammaanin, aday ku taallaa. Ittakhaduu qubuura ambiyaahim masaajida. Horta iyagu ma Ilaahay bay geel ka dhaceen mise Ilahay bay qaarad ka qabsadeen? Maxaa lagu nacdalay nimankaa? Waxaa lagu nacdalay saniican iyo falkan ay sameeyeen oo ah inay markaa ambiyadoodii masaajida ka dul sameeyeen, xabaalahii ambiyadooda masaajida ka dul samaysteen ama salaada ku tukadeen, waxay salaad ku sheegaan. Yuxadiru maa sanacuu. Maxaa dhacdashooda inaga galay yahuud iyo nasaare? Rasuulku inoogu sheegayaa, ummaddiisuu uga digayaa wixii ay sameeyeen yahuud iyo kiristaan si aanay ummaddu ugu halaagsamin. Walowlaa dalik la obris qabruh. Haddayna taasi jiri lahayna oo aanay markaa yahuud iyo wixii ay sameeyeen ee lagu nacdalay aanay jirin oo qubuurihii ay masaajida ka dhigteen, salaadana la dul tageen, qabrigii rasuulka waxaa laga yeeli lahaa mid baaris oo makshuuf ahoo xabaalaha Baqiic ee saxaabadii rasuulkaba lagu aasi jiray sala Allahu alay slam radia allahu canhu ayaa la geyn lahaa rasuulka qabrigiisa oo dadka u muuqan lahaa, laba qariyeen. Hayra annahu khashya iyo khushya labadaba waa la aqriyaa. Rasuulkaa ka baqday, waa markuu go'aamiyey intaanu dhiman xadiiska Abubakar, nebi kasta waxaa lagu aasaa meeshuu jeceliyay amaba halkii naftu kaga baxday. Caasho gurigeediibuu ku dhintay rasuulka, firaashkiisiibana qabrigiisa laga qoday. Isagaa sii sheegay, soo maaha? Ama khushya waa laga baqday, oo cidda baqatay waa rasuulka dabadiiye, waa saxaabadiisaa ka baqday an yutakhada masjid, in qabrigii rasuulka yutakhad masjidun, masaajid laga dhigto. Waxaa Baqiic iyo bannaanka loo geyn waayay xabaashii rasuulka, dad caabudaa iman oo masaajid ka dhigta oo ku dul cibaadaysta ama caabuda ayaa iman doona. Allahuma laa tajcal qabrii wathana. Nabigu Ilahay buu ka magan galay, uu ka baryey inaana Ilaahay ka dhigin qabrigiisa iyo xabaashiisa sanam la caabudo, oo gidaara isdaba yaallaa bay iminkaba ku dhigdhigayaanoo ul lagaga furfurayaa markay kuwan shiicada iyo balaayo kale iyo maxaan ku dhahdaa, shiicadu waabay nacibiin Abubakar iyo Cumar iye, laakiin dadkan iska suufiyada ah ee maxaan ku dhahdaa Eeshiyaanka u badani waa ku suuxayaanba. Askari baa taagan oo la hadlaya, la hadlaya, markuu ka fuqi waayo qasab buu kaga fuqinaya. Carrada Baqiic bay boobayaan. Ilaahay kuma tusin weerar dhex maray booliiska halkaa jooga iyo shiicadii oo boobaysaa dad ay qadisayaan. Saxaabada way necab yihiin, laakiin qaar baa meel beena loogu calaamadeyo, halkaa qabrigii hebel weeye. Afraad bay doonayaan saxaabada ka mid ah. Dabeedna waxay boobayaan carradii meeshii layidhi qabrigii hebel baa ku jira. Carradii bay rarayaan, ay doonayaan Eeraan geeyaan iyo Ciraaq iyo meelo kale. Dabeedna askartu qasab bay kaga reebtaa, qasab ayay kaga reebtaa. Waxaasay dee garanayeen saxaabadu. Kanoo qabriga nebiga bannaan u yaallana maxay noqon lahayd? Goof bay kaga dhigi lahayd, wallahi goof. Baqiic bay goof kaga dhigi lahayd, xabaalaha Baqiic iska daa wax kaloo. Dhulka Ilaahay baa ilaaliyay, dacwatu tawxiid Maxamed Cabdiwahaab baa ilaalisay. Meel macaabid iyo waxay qubuur iyo salaad iyo qubad iyo wax isdul yaalla arki maysid. Bannaankaa weeyaan xabaalihii Uxud. Kuwan Baqiicna waa bannaanka ilaa yowmina haadana waa Baqiic waa lagu aasaa, waa bannaanka, wax la tuultuulayana male. Dhagxaan iska rogooyin, dhagxaana laguma rogo. Marka ummadda ayuu uga digayaa arrintaana. Waxaa laga baqday haddii bannaanka la geyn lahaa qabriga rasuulka in markaa arrintaasoo kale timaado. Waxay dee markaa masjid waxaa la dhaha kullu mawdici qusidat salaatu fiihi. Masaajid waxa la dhaha meel kastoo salaad loola qastay. Marka xabaalaha loolama qasti karo salaad, loolama qasti karo, walow masjidba yaanu ku ooline. Bashii salaad lagu tukado masaajid baa laga dhigtay. Bal kullu mawdic yusallaa fiihi yusamaa masjid. Meel kastoo mar lagu tukaday masaajid bay noqonaysaa, magaca masaajid bay iska qaadanaysaa. Halkan musallaa lagu tukaday wey masjid, macnaa waa lagu tukaday wey. Leanna rasuulku wuxuu uhi: jucilat liya alardu masjidan wa duhuuraha. Dhulkao dhan baa layga dhigay buuri masaajid iyo wax lagu dahaaro qaato. Carradana haddaad biyo weydo ku gebagabaysanaysaa. Salaadu hadday kuu timaadaan masaajidba jirina, dhulku waa wada masaajida, iska tuko.
Ha odhanin sidii qoomkii hore Yahuudda ahaa, masaajid baan deydeeyaa, salaad inayga ansixi mayso. Saasay diintooda ahayd iyaga. Meelaan masaajid ahayn kagamay ansixin jirin, waxaan biyo ahayna kumay daharo qaadan jirin. Bale maradooda way jiri jireen nijaasada, biyuhuba kamay jiri jirin, way goyn jireen halka marada nijaasadu ka gaadho. Ninka hadday tif marada ka gaadho, midi buu soo qaadaya, wuu jarayaa. Waa lagu adadkeeyey diinta markay iyagu isku adadkeeyeen. Cabdiraxmaan ibnu Xasan ibnu Sheekh Maxamed Cabdiwahaab baa wuxuu yidhi: falacanahum Allah casa wajalla calaa taxari salaati cindahaa. Qoomkan Yahuudda iyo Kiristaanka waxaa lagu nacdalay markay salaada la beegsadeen, ay ku dadaaleen inay qubuurta agteeda ku tukadaan. Wain kaana almusalli inamaa yusalli lilah, haba noqoto kan meesha ku tukaday xabaasha inuuba leeyahay salaadan Ilaahay baan u tukaday, haba jirta hadday doonto taasi. Qofka xataa hadduu salaada Ilaahay u tukaday ee xabaasha uu la tegayna, faman kaana yusalli cinda alqubuur ittakhadaha masaajid fa huwa malcuun. Qofku hadduu xabaasha ula dhowaado salaada, wuxuu ka dhigtay masaajid xabaalihii, waana malcuun, Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyey. Lianna adariica ilaa cibaadatiha, maxaa loo diidayaa? Xikmadda haddaad isweydiiso, wasiilo bay noqonaysaa keenaysaa in marka dambe xabaasha la caabudo, sida kolba salaada loogula dhadhawaanayo, salaada lagula dhadhawaanayo. Imka sadaqada lagu bixiyaa xabaalaha dushooda siay ulahayd, soo may caabudin xabaalihii? Neef buu wadayaa, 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 wadayaa. Xaggaad geenaysaa? Qabrigii hebel baan geenaya. Maxaad kala doonaysaa? Masaakiinta halkaa joogta baan siinayaa. Oo maxaad ka dhigaysaa? Waan ku sadaqadaynayaa. Miyaanay qabriga hebel dushiisa meel ahayn sadaqada ku ansixin? Masaakiintu miyaanay joogin hawdkaad ka timi? Dee halkaaba ku bixi may. Marka dambena xabaashi baa caabudayaa, xabaashuu u gowracayaa, gowracina waa cibaado. Mar haddaad kula soo dhadhawaato cibaado xabaal, iyadunbaad caabudi marka dambe. Waana waxaa la diidaya weyaan, diinta Islaamku ay arrintaa u diiday waa taa. Haddababa haddii lagu nacdalay dhowaanta salaadii Ilaahay ay u tukanayeen xabaalaha ula dhowaadeen, fa kayfa idaa cubida ahlu lqubuur? Haddii ka warran kuwa xabaalaha ku jiray la caabuday laftoodii, iyaga laftoodii la caabuday, gaalnimo sii weynaatay weeye. Ghaa'ibiintoo la caabudayna waa lamid, dad maqan. Noocyada cibaadada oo iyaga la weydiisto maa laa qudrata lahum calayh, waxaanay kuuba qaban karayn. Addoonkan dhintay waxbaba ma tari karo. Xataa mid kaa maqan haddaad u yeedhato, dee miyuu ku maqlaya? Waxaan addoommadu aanay awoodi karin haddaad weydiisatana, dee waa shirki. Wa hada huwa algaaya alatii yakuunu ittikhaadu alqubuuri masaajida dariica ilayha. Waa sababta arrintan loo diidan yahay keenaysana in laga dhigto masaajida, in xabaalihiin masaajida laga dhigto, waxay keensanaysaa qaayada marka u dambaysa shirki. Nacdashani ma aha mid u gaara Yahuud iyo Kiristaan in la nacdalay, hamoodin Yahuud iyo Kiristaan baa la nacdalay bes, innaga waxbay nagama gelin, macnuu caynkaa ma aha. Bal tacumu man facala ficlahum. Nacdashu waxay caam yeelaysaa Yahuudda iyo ciddii ficilkoodoo kale samaysa. Wamaa huwa acdam minhu, iyo weliba ficilkoodii wax ka sii weyn ciddii la timaada nacdashay waajibsanaysaa. Waddaa midda rasuulku uu doonayey ee nacdasha Yahuudda iyo Kiristaanka Ilaahay u nacdalay uu u caddeeyey ama rasuulku uu nacdalayaa iyaga, waa middaa calaa hada alficli baa lagu nacdalay. Waana taxdiir ummadda looga digay ficilkii Yahuudda iyo Nasaaradoo kale inay sameeyaan oo uu ku dhaco wixii Yahuud iyo Kiristaan ku dhacay. Dee waaba ku dhacay maanta. Imisaa wixii Yahuud iyo Kiristaan uu sameynayeen samaynayo, ku dayanayo, ku dabalumay oo sidoodii loo ciqaabay way badan yihiin. Kuwa ciqaabku ku soo socdaan iska ogeyn, waxba iska ogeynina way badan yihiin. Fadlu sadaqa ka bedel haddana muxuu inoo tusaya iminkana? Fadliga ay sadaqadu leedahay, fadliga ay sadaqadu leedahay waa tanawuc. Can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal, xadiidkan mar kale Abu Hureyre musnadkiisii ka miday, waxa uu sheegay rasuulku inuu yidhi: qaala Allah, Ilaaheen baa wuxuu yidhi. Xadiis alqudsi baa la yidhaha, soo maaha? Mar haddii qaala qaala rasuulahi qaala Allah uu yidhaahdo, waa xadiis alqudsi. Ilaaheen baa waxa uu yidhi: anfiq, bixi, yabna Aadam, kan Aadam dhalayow, nina Nebi Aadanow, bixi cadiyaddii Alla ku siiyey. Unfiq calayka, anaa kuu bedelaya, ku siinaya. Ilahay wuxuu yidhi: anaa ku siinaya haddaad kaad haysa bixiso.
Mid khasnada weyne Ilaahay leeyay ka soo baxa risiqa baa lagu siinayaa. Cadiyada bixi. Muttafaqun calayhi. Axaadiistaasi dhammaan. Anfiq unfiq calayk ama anfiq yunfaq calayka, inta way jirtaa. Bixi waa lagu siinay. Macnaha laa takhsha alfaqra bibadli lmaal. Waxay ka dhigantay ha ka baqanin markaad xoolaha bixiso sadaqada ah inaad faqiir noqonayso. Haka welwel baa naftii ka jiray. Dadka faraa wax ku haya welwel unbaa haya oo waxaa yar imika miyaan wada dhiibaa ayuu ku leeyahy. Oo maxaa ku dhacaya? Dee baahi baa noo soo hooyanaysa, waa faramadhnaanaynaa. Dadkan baase waxaana weydiisanayaa sidoodoo kalean anaguna baahanaynaa, sidoodoo kale unbaa noqonaysaa misli dadkan baahana waxna sii yeelay. Markay yimaadaan haddaa waxba ku farraqdaan muxunbayse odhanayaan, idinkuna waa baahanaysaan. Ilaahay wuxuu leeyahay ha ka baqanina taa, anigaa idiin haya baa Rabbi leeyahy. Maalka iyo bixintiisu ma aha mid faqri keenaya. Walaa takun shaxiixa, bakhayl ha noqon buu ku leeyahay Rabbiye, bixi. Fa innaka idaa anfaqta calaa gayrika sawfa yunfiq Allahu tacaala calayk. Adigu haddaad cid aan adiga ahayn wax siiso, Ilaahay baa adigana ku siinayaa. Dadku laakiin kalsoonidaa ku yar wixii Ilaahay ballan qaaday inay u imanayso. Famaa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Idinku waxaa haysaan way dhammaanayaan, weligaaba ha badnaado, taajir kasta noqo, waxaad gacanta ku haysaan way dhammaani. Dhab waxaa noqon doonta maalinaad farahaaga ka waayi. Taariikhda dib u raac, kuwa dhintay iyo kuwa nool, imisaa gacanta wax ku hayay oo shalay taajir qani ahaa maanta faramadhanoo meelahan sawaaisha kuraya. Imisaa aabbihii taajir ahaa maanta isagii faqiir ah oo qolqollada fadhiya. Miyaanay farahooda laga waayin waxay ahayn jireen? Weliba tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Qaninimadu ma daa'imto, faqriguna ma daa'imo. Adduunyana ha isku hadlaynin, waajibka sharcigaa ilaali. Idinku waxaa haysaan waa dhammaanayaan, Ilaahay qasnadiisu ma dhammaanayso. Ilaahay baa inoo sheegay. Hada alxadiid wuxuu la macno noqonayaa aayaddii wamaa anfaqtu min shay fahuwa yukhlifu. Wax allaale waxay doonaan ha noqotaa, nafaqo mid yar mid badan, waajib sunne, waxaad doontaan bixiya. Waxaa bixisaanba Ilaahay bedel buu idinka siinayaa, bedel ayuu idinka siinayaa. Maxay arrintaa koobsanaysaa? Dhiirigelinta bixinta wejiyada khayrka oo dhan wax lagu bixiyo. Waxay kaloo keensanaysaa bushaare lagu bishaarinaya in Ilaahay siinaya khalaf iyo bedel xagga fadliga Alle uga imanaya. Bini aadamku indha ku garaadla weeye. Madaxweynaha bangiyada haystaa hadduu ku idhaahdo maalkaaga aad hayso raciyadaydaa iska siisii, waagu markuu baryo taajirow bariiska qaybi, baastada qaybi, maryaha qaybi, saabaanka qaybi, bagaashka qaybi, maxaan sameeyaa? Way madaxweyne, bankiga un galabta kaalay, waxaad doonto ka qaado, waxalla waxaad doonto. Baqaarada maxaa lagu samayn lahaa? Waa la faraqi lahaa. Ilaahay weynaa wuxuu ku leeyahay bixi, bixi, anaa ku siinayaa. Ma la aaminsan yahi taa? Isaa ku wuxuu iminka arkayunbuu garanaya, isagu indhaha ku hayo, waxa kale ma garanayo. Insaan baynu nahoo shuxigaan mar nayla wada dhalay, aadamaha iyo bakhliga mar wada dhashay, mar baynu adduunyada kusoo wada biirnay. Wakaa Nebi Aadan oo jannada jooga baa shaxiixnima qaaday. Hadda jannadaa buu joogaa. Uu shaydaanku ku yidhi yaad dhimanine, aad waartide, aad boqor noqotide, geedkan xun buu yidhi. Oo muxuu ga baahnaa geedka? Muxuu ga baahnaa? Wuxuu ku bakhaylayaa waa arrintaas inuu waayo, soo ma waka adduunyada mar baynu kusoo wada biirnay, aadamaha iyo boqligu iska soo wada biireen. Markaas weeyaan naylooga furfuri maayo nin jihaad la gala mooyaane nafta. Fawaa'id dhowra xadiidku tilmaamayo. Kow waxa ah alinfaaqu waxa weeyaan waa lisicati risqi, sabab waa sabab lisicati risqi. Wax bixinta laguma faqiirtinimoobo, bal Ilaahay arsaaqda wuu ku ballaadhiyaa wax bixinta. Hadaad wax bixiso risqiguu ku ballaadhanayaa. Labo, Icdaa'u llaahi licabdi calaa qadri icdaa'i alcabdi alfuqaraa almuxtaajiin. Bixinta iyo cadiyadda Ilaahay addoonkiisa siinayaa waxa ay muqaabil u tahay ama ay la mid noqonaysaa sida fuqarada iyo masaakiinta baahan uu qofku waxu siiyo, ayuunbaa Ilahay addoonkan waxu siinaya. Dad baad arkaysaa Ilahay ku saliday maalkooda wejiyada khayrka ku bixinaya, fuqarada iyo muxtaajiinta siinaya, haddana dadka kama xoolo yara, bale waabay ka xoolo badan yihiin, waabay ka xoolo badan yihiin. Saddex, khasaa'in ullaahi mal'aa, Ilaahay khasnado buuxa buu haystaa, laa tanfad, mana dhammaato. Walmawla alkariim, walmawla kariim, Ilaaha gargaarahay naasirka ee addoommada arrimahooda gacanta ku hayaana waa deeqsi, laa yumsik khashyata alinfaaq, cadiyadda addoommada ka mancin maayo, ka hayn maayo iyadoo ka baqanaya inay dhammaato. Haba yaraatee maba jirto taasi. Ee xikmad baa Ilaahay subxaana wa tacaala uga jeedaa hadduu addoommada xataa ka joojiyo wax siinta. Xadiidkeenna ugu dambeeya, min asunna albad'u bilyamiin, waa 100-ka xadiiska buura ku noqday, 100-ka xadiiska buuri gareey. Min asunna waxaa ka mid ah sunnada nebiga albadu bilyamiini, in midigta lagu bilaabo waxa wanaagsan ee sharafka iyo karamka leh. Can Abi Hureyra radia allahu canhu ana rasuula Allah sal ly slam qaal, Abu Hureyra rasuulku ka wariyay, rasuulku wuxuu yidhi: ida intacala axadukum, mid idinka mida hadduu ilado, kaba ilado, macnaha araada an yantacil, macnaha araada an yantacil, macnaha hadduu doono mid idinka mid inuu kabaha ilado, falyabda, ha bilaabo, bilyamiini, adinka midig marka hore ha ilado. Wa idaa nasaca, ay araada an yansic, hadduu doono inuu iska bixiyo kabta dhiliyana, falyabda, ha bilaabo bixinta kabta, bishimaal, bidixda horta ha saaro. Midigtu cagta ha ku dambaysa kabta, hana ha horraysiyo marka la ilanayo. Litakun ilyumna, si ay midigtu u noqoto, awlaahumaa, awalahumaa weeyaan, awalahumaa, labada adinkoodii horreeyey, tuncalu, kabta loo iliyo. Wa aakhirahumaa, labada adin midka u dambeeyana midigtu ha noqoto, tunsacu, kabta laga dhiliyo, laga siibo. Muttafaqun caleyh. Fiqu lxadiis, xadiidka fiqigiisu waxa uu yahay sunnanimada kaba ilashadu waa midigta ku bilow, bixinta markaad bixinaysana bidixda horbixi. Waxaynay tusinaysaa karaamada ay ka karaamo badantay midigtu bidixda. Marka la bilaabayana iyadaa lagu bilaabayaa, marka la dhammaynayana iyadaa u dambaynaysa. Bilowgii ilashada iyo bixintii marna iyadaa ku horraysay, marna iyadaa ku dambaysay. Waa la fadilay midigtii. Wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kaana rasuulu llahi sala alla alay slam yucjibuhu tayamum fi shani kulli, fi duhuurihi wa tarajulihi wa tanaculihi. Muttafaqun calayhi. Nebi Maxamed wuxuu ahaan jiray miduu cajabgeliyo, ku farxa oo jecel midigaysiga xaalkiisoo dhanba. Markuu dahaaro qaadanayo, maydhiga dahaarada, hadday weyse tahay xubnaha midigta, hadday maydhi tahay dhinaca iyo geeska markaasi midigta ayuu horbilaabi jiray. Tarajulka iyo feedhashada madaxa dhinaca midig buu horfeedhi jiray. Tanaculka iyo kaba xidhashada adinka midig buu ku horraysiin jiray. Haddaba gacanta bidix looma isticmaalo ilaa waxaan ka ahayn suulinta wasakhda. Wasakhda marka la iska suulinayo, haddaad istinjoonayso, dad ilbaxnimo sheeganayaba maanta aan kala aqoonin. Horta haddii la odhan lahaa iyomaad ku istijootaa midigta iyo bidixda, la jaamici baan ahay, PhD baan sitaa, ayuu qowlalada xaggan u warwareejinayaa. Dee wixii maba kala garanayo, kolba tii kusoo horraysu u fududaato, maba kala garanayo. Midigta shaqo kuma leh waxa wasakhdaa suulinteeda, istijo iyo iska siimin iyo wasakh iska maydhid iyo wax kasta oo la karaahiyeysanayo iyo suulintiisa bidixdaa shaqo ku leh. Camalka waa la kala leeyi. Wax kastoo takriim iyo sharaf lana midigtaa shaqadaa leh. Caaisha waxay tidhi, Ilaahay raalliha ka noqdee, kaanat yaddu rasuulillaahi sal sl alyumna liduhuuri Wa dacaami. Nebiga gacantiisa midig waxay u gaar ahayd dahaaradiisa iyo cuntadiisa. Wa kaanat alyusraa likhalaa'ihi wamaa kaana min adaa. Bidixdiisuna markuu suuliga galaabuu isticmaali jiray iyo wixii ay ku jirta uu dhibaato ee aan fiicnayn. Waa xadiis saxiixa oo uu warinaya Abu Daawuud iyo keyrkiisu. Halkan waxaynu khatimnay, dalaboy, 100kii xadiis. Halkanaan 100kii xadiis ku khatimnay. Caawa taariikh kam? Jamaadu Thani 7 miya? Haa, 7.
Wabillahi tacala towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa astaqfiruka wa atuubu ilayk.